Marka hore golaha degaanku dee waa gole la doortay oo sharciya. Waraaq bay soo qoreen. Waraaqda waxay u qoreen guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada markay u qoreen, sida sharcigu tilmaamayo xeerka xeer 23, qodobka 66aad, sida uu tilmaamayo, haddii la doonayo in xilka laga qaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku, dee sharci baa inoo dejisan, sharci baa u dejisan golaha degaanka oo qodobaysan oo nidaamsan. In nidaamka la raacabaana waajiba. Runtii xildhibaanada annagu wax toosa oo ay noo soo qoreen oo na yidhaaheen shir noo qabo haddaad tahay guddoomiyaha gobolka, uu qaban waayo guddoomiyihii degmadu shirkii wuu ka baaqsaday aan caadiga ahayn ee aanu ka codsanee noo qabo, sida qodobadu ay sheegayaan, marka hore waa inay guddoomiyaha degmada u qoraan. Haddii guddoomiyaha degmadu uu 3 casho shirka ugu qaban waayo, waa inay usoo qoraan guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolkuna 5 casho gudahood waa inuu shir ugu qabtaa. Annagu kamaanu helin warqad marka hore ay noo soo qoreen, laakiin waxaanu ku tagnay markaanu ogaanay in buuq iyo ay xasardi ka jirto inaanu u tagno oo bale aanu u xogogaal tagno, waxa siday sharciyadu tahayna aanu ka wada hadalno oo aanu ku qancino dee nidaamka sharcigaa in la wada raaco. Runtii golihii degaanka aanu u tagnay waxaa ka muuqatay bisay la-aan dhinaca sharciga, dhinaca nidaamka dawliga, labaduba way ka muuqatay. Guddoomiyuhu xilligaa wuu maqnaa, wuxuu ku maqnaa kormeer uu dadka daadadku ee aan imika ka hadlayay ay waxyeeleeyeen kormeerkoodu ku maqnaa, Cali Xayr buu ku maqnaa. Isla markaana togoga iyo webiyaduba waa soconayeen, roobabkuna waa da'ayeen, waana kala xidheenoo muu soo noqon karin. Anigu isaga runtii arrintaa si gaara baan ugu ammaanaya. Haddaan se qodobkaa ka hadlo sharciyadda, marka hore ma umay lahayn golaha degaanku iyagoo hadday guddoomiyaha u qoreen waxay xaq u lahay inay aniga iisoo qoraan haddii u qaban waayo. Iimay soo qorin oo waa qodob. Mar labaadka waxaa sharcigu dhigaya muddadii loo dhaariyey xilka, maalintii loo dhaariyey sanad markay kasoo wareegtay inay qabsan karaan. Taana may gaadhin oo bisha koowaad ee sanadkan aynu ku jiro ayay ahayd xilka markii loo dhaariyey. Waa bisha koowaad ee 2014-ka taasina ay noqonaysa. Intaasoo dhan marka laga soo wareego, waxaa ay leeyihiin degmooyinku xeer hoosaad inay soo samaystaan. Xeer hoosaadkaasi haddii aanu sidii la doonayo waafaqsanayn waa lagu soo ceshaa. Way gudbiyeen, waa lagu soo ceshay wasaaraddu. Waxaanay ahayd inay xeer hoosaadka iyagoo garyaqaan adeegsanaya in ay xeer hoosaadkooda soo dhammaystiraan. Marka ay soo dhammaystiraan in wasaaradda loo soo gudbiyo. Sideedabana wasiirku wuxuu soo saaray wareegto ah, wareegtadaas oo qeexaysa, waana runtii waa wareegtadaas wasiirku bishii sideedaad 14-keedii uu soo qoray. Degmadii ugu horaan heshay ee soo qaadatay waxay ahayd degmada Baki lafteeda ayay ahayd. Run ahaantii waxaanay tilmaamaysaa in xeer hoosaadyada degmooyinka qaranka Somaliland oo dhan la midaynayo oo mid laga wada dhigayo. Saa darteed marka la mideeyo ee laysu geeyo sharcigii xeer hoosaadyada ee degmooyinka, inta ka horeysa in aan wax guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen midna laga fadhiisan karin oo aan xilka laga qaadi karin. Taana waan u geeyo, way haysteen. Degmadii ugu horaan heshay bay ahayd. Run ahaantii annagu sidii aanu wax ugu sheegnay, sidii aanu sharciga ugu tilmaamnay may ahayn annagu ama guddoomiyaha laftooda dee iyaga iska dhex doortay markii hore. Mar labaadna way iska dhex dooran karaan haddii ay sharciga waafaqsan tahay, laakiin in nidaamka sharciga ah la raaco oo ay bartaan oo ay ku dhaqmaan ayaanu annagu ula tagnay oo aanu doonayna inaanu u sharaxno. Kaana runtii waanu dareemaynay inaanay muqtanic ku ahayn, laakiin dee muqtanic waxaa khasab ku ah inay nidaamka sharciga ah raacaan, kamana boodi karaan.
Imiga guddoomiye, wadatashigai iyo hadalkii aada ula tagteen maxaad ku kala timaadeen xubnihii golaha deegaanka ee kasoo horjeeday guddoomiyaha?
Soo dhammaystirta xeer hoosaadkiina, ku u dira wasiirka ku celiye, ha la madeeyo xeer hoosaadyadii qaranka oo dhan. Gobollada degmooyinka kale oo dhan waa la hayaa, kiinii waa baaqan yahay iyo dhowr degmoo kale. Booramaba saasaa loogu soo ceshay. Degmada Boorama way celisoo dee iyadoo garyaqaan u adeegsanaysabay dib u celisay. Markaa waxaanu leenahay waa inay iyana dib u ceshaan Dabeetana ay sugaan sidaa wasiirka wareegtadiisu ay ku soo baxday xeerka xeer hoosaadyada inta la midaynayo ay sugaan. Maalintaasiba haddii ay dariiq iyo dow u haystaan ay ku ridaan, dee way bedeli karaan oo way ku bedeli karaan. Laakiin waxaan u arkayay niman aan u bislayn nidaamka iyo sharciga, hoggaansanaanta sharciga ee dawliga ah ee dowladaha hoose weliba aan u bislayn, ay u muuqato uun in ay xil qabtaan. Ragga qaarkii weeyaan, ma wada eedaynayo, laakiin ragga qaarkii saasay u muuqdeen. Weliba anigu si gaaraba waxaan farta ugu godaya ninka guddoomiyaha doonaya si aan sharciga baalmarsan oo bareerab isagu u doonaya inuu xilka loogu xil saaro. Taasina ma waafaqsana sharciga, degmadana ma dhaqayso, kana yeeli mayso sharci. Wixii uu sharciyadda markuu u maro ee golihiisa degaanku ay ku doortaan ayaa khasab ku noqonaysa in la ogolaado, la raaco.
Waaye, ilaa iyo imiga khilaafkii wuu taagan yahay. Maxaa xalay ka gobol ahaan idinka aad yeelaysaan?
Khilaaf ma taagna. Nidaamkii iyo sharciyaddu siday ahayd baanu u tilmaanay. Inay ku dhaqmaana waa shay waajiba. Ninkaan ku dhaqmayni wuxuu ku waayayaa xasaanadii. 91 qof baa tartanka ay wada galeen, 13-kan waa 13-kii ku guulaystay. Koob intii kale baaqi waxay ku yihiin oy dabad weyn sugayaan ninka sharcigiisi raaci waaya ama ka baaqsada ama tows kale ku timaado, halkaasay u taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay, haddii uu qofku ilaalin waayo nidaamka uu doonayo isagu inuu wax ku maamulo ha dhowto, hadduu isagu iminka doono inuu si baalmarsan uu ku fuulo kursiga, ha dhowto isna waxay noqonaysaa inaanu saaraan. Waxay noqonaysaa kale hadduu iminka u mari waayo dowga saxa inuu xilkiisi ku waayo oo kaa dabadda jooga uu kursiga ku fuulo. Anigu waan uga digay runtii, waanan u sheegay. Xildhibaanadu waa isugu ka mid, waa dad markaa aragtidoodu iyo aqoontooduba ay isaga kaayo horreysay. Waxaan leeyahay, cidina iskama kiina hortaagayso wixii nidaamka waafaqsan iyo xeerka u yaalla ee sharciyeed ee dowladaha hoose u yaalla ee qaranku leeyahay, cidina kuma diidayso, laakiin u mara nidaam, aqbalana sharciga iyo waafaqsan.